Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, intay subax u tahay, habeen intay u tahay, intay duhur u tahay, in maaragtay saacad kasto ay idin tahay wanaagsan. Aad iyo aad idiin soo dhaweynaa, maasha Allah. Anaga duhur ayay noo tahay, alxamdulilah. Ilaah ayaa mahad iska leh, mar kale nabadgelyo iyo caafimaad nagu soo nabadkiciyey, halkaa nagu kulmiyey. Alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Ilaahay ha naga dhigo kuwa nimcada uu siiye ku shukriya, Ilaahay subxaana watacaalaana u mahad celiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo walaalahayga dhammaanteena, Ilaahayna ha naga dhigo muslimiin wan wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsado, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Inaa Ilaahay subxaana watacaala isxasuusino way wanaagsan tahay. Gabdhaha walaalahayga igu xiran, soo dhawaada, maasha Allah. Aad iyo aad idiin soo dhaweynaya. Maanta waxaa inoo wadaa cilaan aad iyo aad u fudud, maasha Allah, oo aan fara badnayn, oo waqti fara badan kaa dhuminaynin, oo aad ka faa'iidaysan kartid adiga oo maaragta gurigaaga joogtid, adinkoo gurigiina jooga, adinkoo meelna u bixin, adinkoo soo daalin, adinkoo maaragtay juhdi fara badan idinka bixin ayaa gurigaaga 10 daqiiqo subax walbo, duhur walbo ama habeenkii, xili kasto ama galab kasto ayaad ku faa'iidaysan kartaa, maasha Allah. Maalin walba waxaa kaa badan 10 daqiiqo. Gabar waxaa jirta, maasha Allah, ay soo weydiisay gabdhaha igu xiran oo walaalahayga ka mid ah: "Abaayo, sidee ugu fudud oo aan ku baran karaa?" Abaayo, waxaan ku leeyahay cilaanka maalin walba 10 daqiiqo marka aad mariso oo aad gacanta muraajaca aad ku samayso, oo marka aad maaragta sii baranaysid. Maalin walba waqti geli, maalin walba maaragta isku day wanaagsan sameey, si maaragtay ay gacantaada ula qabsato cilaanka inay mariso. Marka insha Allah maalin walbeeto isku day wanaagsan sameey, Ilaahay subxaana watacaalana kuu fududeeyo. Cilaan maaragtay yaryaroo aad iyo aad u fududaana soo geliyaaye, ka faa'iidayso adoo gurigaaga joogta. Taleefanka intaad soo agdhigtid, wax yar maaragta aad dansatid, ka dabadayso, aad iyo aad ay kuugu fududaanaysaa. Ilaahayna kuu fudaydiyo. Gabadhaas walaashay halkaas ayaan maaragtay aan taladaas maaragtay kusoo joojinaya, ku joojinaya. Waxaan leeyahay hore u soco, haniyad jaban. Gabdhaha walaalahayga oo kalena waxaan leeyahay soo dhawaada, idinkana sidoo kale sameeya oo ka faa'iidaysta insha Allah, oo isku daygiina sii ballaariya. Dadaalaa wuu gaaraa. Soo marka Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkeena wixii khayrka inuugu jiro Ilaahay hana waafajiyo, maasha Allah. Kusoo dhawaada asxaabta igu soo biirtay. Haddana waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabtayda hore, asxaabta igu soo biiri doonta dhammaantiina waxaan leeyahay gacmo furan, meel laydinka jecel yahay, ka faa'iidaysta cilaankaas aad iyo aadka u fudud. Cilaanka maanta inoo soo geliyay maaha cilaan maaragta dhib badan, maaragta waa cilaan fudud oo maaragta waqti fara badan kaa qaadanaynin. Soo channelkayga waxaaba la dhahaabo 10 daqiiqo ku bedel maaragta nafsadaada, uga faa'iideey maalin walbeeto si aad guul u gaartaan ayaa idin leeyahay, ama uga faa'iideey dhammaantiina nafsadiina. 10 daqiiqo maalin walba aad gelisaan ayaa faa'iido idiin ah. Soo walaalay, ka faa'iidaysta insha Allah. Channelkayga hadduu idin soo gaaranay, fadlan suulka ha iga iloobinaha, la share gareeya asxaabtiina. Gabdhaha isleedin cilaanka ayay rabaa inay bartaan, usii share gareeya si uga sii faa'iidaystaan, si aad adinkana ajarkeeda aad u qaadataan. Soo dadku markay waxyaabaha horumar kale oo wanaagsan oo nafsada qofka biniaadamka wax ka bedeli kara marka ay isku share gareeyaan, waa marka maaragtay adigana riyooyinkaaga Ilaahay kuu maaragtay fududeynayo, qofkan ka faa'iidaystana maaragtay ajar fara badan aad leedahay adigana oo aad qaadanaysid oo Ilaahay subxaana watacaala ku siinayo. Soo marka waxa wanaagsan aan isku sii share garayno, gabdhaha walaalahaaga aa usii share garay, uga sii faa'iideey. Channelkayga hadduu idin soo gaaranay, subscribe-ka hanaga iloobinaha, si maaragtay cilaanka markaan soo geliyo uu kuugu soo dhaco. Subscribe-ka markaa ii tahay maaragtay aad ii tahay, cilaanka markaan soo geliyo waad arkaysaa. Marka insha Allah subscribe-ka saarta si maaragtay cilaanka markaan soo geliyo aad ula kulantaan insha Allah. Walaalahayga, waxaana idin leeyahay fadhiga halaga kaco, hala isku daya cilaanka insha Allah. Markaan soo maray quruxdaas aad iyo aadka u fudud ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, inaba caadi maaha. Walaalahayga, aan u duceyno reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado, uu nabadgeliyo iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo walaalahaas dhibaataysan.
Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa wax khayr badan. Maasha Allah, walaalahayga, annaga Ilaahay subxaana watacaala naguma keena dhibaatadaas oo kale, ayagana Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. U duceeya mar walbeeto oo aad salaad dukataan inuu Ilaahay ummadaas masaakiinta oo dhib ka dulqaado. Isku duceyno ducooyinka waxa nagu jiro maaragtay dadka qaar oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka aqbalo. Ilaahay hanaga aqbalo dhammaanteena, Ilaahayna ummadaas dhibaatada ha ka dulqaado. Walaalahayga, cilaanka waa ujeedaan, maasha Allah, waa cilaan aad iyo aad u fudud. Caleentaas yar ayaan gadaal uga daray, soo ka faa'iidaysta insha Allah. Isku daygiina sii ballaariya. Waxaan idin leeyahay maalintaa idii wacnaato, maalintaa idii qurux badnaato. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.